Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada telefishinka Sima. Qodobada ugu doorka rooneed ku maqli doontaan warkayaga caawa waxaa kamid ah dhalinyarada Soomaalida ee ku dhaqan xaafadda Marmaarsa qeybta Diridhabe oo shaqo abuur sameysay ayagoo oo gacan ka helaysa jaamacadda Diridhabe, waxayna ku taageertay lacag 200,000 kor u dhaafaysa. Macadka saadaasha hawada Itoobiya ayaa sheegtay in cimilada maalmaha soo socda ay muhiimad weyn u yeelan doonto daboolidda baahida biyaha ee dalaga guga, dhirta joogtada ah iyo beeraha. Guddiga joogtada ah ee golaha xildhibaanada deegaanka oo kormeer iyo dabagal kusoo maray degmooyinka Ayshaca iyo Hadhagaale, waxayna soo indha-indheeyeen mashaariicaha. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobada wararka kuwooga ugu doorka roon. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan hadduu Alla idmo. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, halkani waa telefishinka Sima. Haatana warkii oo fidsan waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo Saynab Axmeda. Dhalinyarada Soomaalida ah ee ku dhaqan xaafadda Marmaarsa qeybta Diridhabe oo shaqo abuur sameysay ayagoo gacan ka helay jaamacadda Diridhabe, waxayna ku taageertay lacag 200,000 kor u dhaafaysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo koobaya wariye Xalane.
Dhalinyarada magaalada Diridhabe, gaar ahaan dhalinyarada Soomaalida oo horeyba uga qatanaa shaqo abuurka kala duwan ee meheradaha yaryar, ayaa waxaa faham buuxa ka qaateen dhalinyarada qabalaha Maarmaarsa, gaar ahaana maamulka magaalada Diridhabe, in ay soo kordhiyaan hal abuur dhinaca dhaqashada digaagga iyo dheefsashadaba ah. Arrintani oo ay la kaashadeen jaamacadda magaalada Diridhabe ayaa waxay taageero buuxda ka siisay lacag kor u dhaafaysa 200,000, taasina oo ay ku dhiirigelinayso hal abuurkan islamarkaana ay ammaan buuxda ka heleen. Waa kuwan qaar ka mid a dhalinyarada ka faa'iidaysanaya shaqo abuurkaasi oo warbaahinta waraysi siinaya.
Way fiican tahay markaad maalin aad socotid unbaa xogaanaysaa, fadhina waxba kuma yimaado. Waxaa jira iminka lo' baa jirto, waxyaalo kaloo la dhiqi karayaa jirto, luki baa jirto, furun laa jiro, shaqadu aad bay u badan tahay. Marka dhalinyarada waxaan u diri lahaa shaqa abuurka inay ka faa'iidaystaan, ay dhaqdhaqaaqaan, ay shaqadana ay yaraysan, kadibna haddii ay dhaqaaqaan ay wax ay isku dayaan wax sidan annagu waan hadda u dhaqaaqna. Marka hore waxa ma hayn, waqtaa maantana 500 baa inoo joogto. Marka waa laga mara dhiran karaa. Marka waxaan ku dhiirigelinaya inay dhaqaaqaan, ay shaqo abuur sameeyaan, ay dowlad iyo amba qof loo shaqeeyo waxa ay waxba ka suginaya gacantooda intay wax ku keentaan dhaqaaqaan, amba dad la hoos tag amba meel la hoos tag. Annagu hadda fikirkii baan keennay, waxna waan keenanay. Markaan wixii aan dhammaystiranay aan arkay inaan anagu aan gurigii dhisanay, aan ku darsanay, aan wax walba aan keenanay, aan wax walba u bandhignay. Markaad adigu wax qabsatid unbaa wax lagugu daray, laakiin waxay siiya un ma noqonayso. Marka hore inaan la dhaqaaqo, waxna la qabsatid oo wax cabanaysaa waxa igu dara tiraahid, cid walba ay ku siinaysaa. Marka inay dhaqdhaqaaqaan baan baa ku diraya.
Wallaahi shaqadan aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan filaynaa inaan wax fiican ka soo saarno oon horumar ka gaadhno, oon insha Allahu dhalinyaro badan inay nagu daydaan. Markaasi wallaahi aad insha Allah waan rajaynaynaa wax badan oo fiican.
Ay adigu gabadh ahaan door intee lacag baad inaad ka qaadato aad rajaynaysaa?
Wallahi intay taalkaygu yidhaahdo insha Allah. Wallahi baaq waxaan usoo jeedin lahaa dhalinyarada, gaar ahaan gabdhaha, annagoon horta isku hayna Ilaah idankii. Markaasi dhaqdhaqaaq wuxuunba soo kordhiyaa, wax ma dhimo, alxamdulilah. Markaasi dhaqdhaqaaq badan inay sameeyaan, inay isku dayaan sida qeyrkooda inay horumar gaadhaan, ay wax badan uu raggu sameyn kari lahaa iyaguna inay sameyn karaan iska dhaadhiciyaan, insha Allahu Ilaahayna u taabageliyo, saasaan filaya.
Macadka saadaasha hawada ee Itoobiya ayaa sheegtay in cimilada maalmaha soo socda ay muhiimad weyn u yeelan doonto daboolidda baahida biyaha ee dalaga guga, dhirta joogtada ah iyo beeraha. Faahfaahinta warkaasi iyo mar labaad wariye Xalane.
Macadka saadaasha hawada Itoobiya ayaa sheegay in cimilada maalmaha soo socda ay muhiim weyn u yeelan doonto daboolidda baahida biyaha ee dalagga guga, dhirta joogtada ah iyo weliba beeraha. Qoraal uu macadku soo dhigay warbaahinta ayaa uu sheegay in roobab baahsan ay di'i doonaan 9-ka maalmood ee soo socda. Waxaa la tilmaamay in roobab fudud iyo kuwo culus ay heli doonaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo waqooyiga galbeedka dalkan Itoobiya. Sidoo kale waxaa la sheegay in cimiladu ay muhiim gaara u yeelan doonto haqabtirka baahida biyaha ee dalagyada xilliyada hore. Waxa kale oo la xusay in uu si wanaagsan uga qayb qaadan doono diyaarinta iyo abuuridda dalagyada kala duwan. Waxaa kaloo la xusay in muhiimadda weyn u yeelan doonto kobaca dalagyada muddada fog iyo dhirta waqti xaadirkani. Waxaa kale oo uu xaqiijiyey cilmi baadhistu in roobabka la heli karo ay muhiim u yeelan doonaan kor u qaadidda Korriinka dhirta dhulka xoolaha daaqa. Waxaa sidoo kale qayb ka noqoni doona, ay sheegtay warbixintu, roobab dhexdhexaad ah ama sarreeyo oo laga filayo dhulka joogoodu hooseeyo.
Guddiga joogtada ah ee golaha xildhibaanada deegaanka oo kormeer iyo dabagal kusoo maray degmooyinka Ayshaca iyo Hadhagaale, waxayna soo indheindheeyeen mashaariicaha. Faalada warkaasi waxaa inoo soo koobaya wariye Baashe.
Guddiga joogtada ee golaha xildhibaanada ee deegaanka ayaa soo kormeeray, dabagalna ku soo sameeyey degmooyinka Ayshaca iyo Hadhagaale. Guddiga oo weli ku guda jira howlaha dabagalka iyo kormeerka ayaa shaqooyin kala duwan waxay ka soo qabteen degmooyinka Ayshaca iyo Hadhagaale, iyagoo guddigu horrayntii la kulmay hogaaminta degmooyinka Hadhagaale iyo Ayshaca, waxayna isku xog waraysteen amba ay ku kala qaateen hanaanka dabagalka iyo nidaamka jihooyinka geedi socodka. Guddiga ayaa dabagal kormeerka waxay ka bilaabeen dhismaha mashruuca xarunta caafimaad oo laga dhisayo tuulada Dayac ee ka tirsan degmada Ayshaca iyo xarunta adeeg bixinta bulshada ee ka jirta xaruntaasi. Sidoo kale guddigu ayaa waxay gaadheen dhulbeereedka lagu beerayo bariiska ee lagu tijaabinayo ee ka tirsan tuulada Gami ee ka tirsan degmada Hadhagaale, iyo sidoo kale biyogelinta iyo waddada jeega isku xidha Dhuura iyo Gami, waxayna soo indhaydhayeen guud ahaanba howlahaasi. Guddiga ayaa warbixin ka diyaarin doona waxyaabaha iyo shaqooyinka ay soo kormeereen soona dabagaleen, kuwaasi oo ay u soo bandhigi doonaan guud ahaan hay-adaha dowladda ay qusayso.
Waa tahay daawadayaal, waxaan guud ahaanba intaa kusoo gabagabeyneynaa war wixii aan idinku talagalay habeenkan caawa ee sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Saynab Axmed ah. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.